Maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo maanta la hadlay warbaahinta waxay ugu horreyn ka hadleen xadhigga maalinimadii shalay tola ahayd ay xukuumadda Somaliland kula kacday xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxayna tilmaameen in haddii 24-ka saacadood ee soo socda uu dib xorriyaddiisa u heli waayo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inay taageerayaasha xisbiga UCID ugu baaqi doonaan dibadbaxyo ay ku diidan yihiin xadhigga xogayaha.
Waxaa shirkan jaraa'id daaran yahay qafaalashadii shalay talo loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Master Ramaax, oo sifo sharci darro ah oo xaaraana lagu xidhay. Waxaanu leenahay dalkan shuruuc buu leeyahay, madaxweyne. Guddoomiye baarlamaanna muu xidhina, adigaa xidhay. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddii aad Ramaax sii dan weydo 24-ka saacadood ee soo socda, waxaan ballan ku qaadaya anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu tallaabadanu qaadi doonno, haddii Ilaahay idhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan oo isku soo bax ah inaan samayn doonno. Waxaan kuu sheegayaa kale, madaxweyne, dalkan shuruucdiisa aad ku tumanayso ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ku ahayd mucaarid, lugahaanaad haysay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey, isagana mucaarid baad ku hayd, lugahaad haysay. Daahir Rayaale mucaaridadii aad kala hortimi waa la garanayaa. Maanta yaana cidi hadlin, wax macquula ma aha. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan dictatorship haddaad leedahay ku maamul ma shaqaynaayo, madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa sifada sharci darradaad ku xidhayso madaxda xusbiyada oo ugu dambeeyey xogaayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood ku sii daa. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex inay heegan buuxa galaan. Kadibna waxaan u soo sheegi doonaa, insha Allahu tacaalaa, xilliga aanu siin doono amarka ay ku soo bixi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloon sheegaya, madaxweyne, oonu ku leenahay shuruucda dalkan ilaali. Haddaad ilaalin weydo, madaxweyne ma noqonaysid, wasiirna ma shaqaynaayo, adna ma fadhiyeysid. Kiisiina waa loo diiday oo ku booqday xarunta uu ku xidhaya CID da. Waxaa kaloo loo diiday qareenkiisii u doodayey oo laga soo celiyey oo imanka nala hadlaayey.
Kolley waddanku shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddanka waxaa ka mid ah dee qof kasta waa la xidhi karaa, sharcigu u xidhi karaa, laakiin waxaa xaaraana in sifooyinka qaar la isku xidho, yacnii qof muwaadina oo axsaab qaran ka mid ah oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh in siyaabaha qaar loo xidho oo yacnihii sifo aan sharciga waafaqsaneyn lagu xidhaa, dee waa godob iyo xumaan baan leeyay. Madaxweynaha waxaa quraan u diri lahayn dhambaal ah: waddanku dee horta marka si loo eego waa beelo, waa dad isu tegey oo yacnihii midoobay. Haddii la furfuro sida baanadaha oo inba meel loo daadiyo oo yacnihii qas iyo qallaasa laga dhex abuuro, dee waxay la tahay inayna sii soconaynin ee reer kastaaba gees uu bixi doono. Waxa quran isugu nimi aynu ku midownay Somaliland ku dhisantayna waa nabadda iyo kalsoonida, ixtiraamka iyo wada noolaanshiyaha. Axsaabta qaranka waxay leedahay door bay leedahay. Doorkeedu waxa weeye in ay saxdo madaxda qaranka kolba ciddii hogaaminaysa, inay la timaado siyaasad ah in ay door ku yeelan karto siyaasadda iyo hanaanka geedi socod ee qarankani ku dhisan yahay.
Waxaa la ka cambaaraynaya xadhigga lagu kacay xogaye Ramaax. Ramaax ma aha horta nin la haysan karayo. Waa nin qarankan aad loogu aqoonsan yahay, waa nin waxyaaba badan ka soo qabtay. Waxaan garanayaa maalintii uu ka ololeynayey Togdheer ee uu badho saaba ka ahaa sidii uu u shaqaynayey. Waa nasiib darra maanta dee abaalkiisa noqday xadhig. Ummadda reer Somaliland waxaa ka mas-uula ee shacabka, waxaa ka mas-uuliyadda xisbiyada mucaaradka. Haddii ciddii u baraarugsaneeda kolba wax sheegta xabsiga loo taxaabadda, waa mushkilad. Ramaax imaka wuxuunbaa dee markhaati madoona wixii uu sheegay inay jiraan ay wax cad yihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii xisbiyada madaxdooda la xidhxidho oo maalin walba ninka birgeedadeed waddankan usoo shaqayn jiray, markii xisbiga Kulmiye uu ka mid ahaa, waa raggii birgeedada ahaa ee rag waddankan runtii ka cadcaddaa aada uga soo shaqaynayay buu ka mid ahaa. Haddii uu xusbigii ka tegey oo xusbi kala galay, maanta in la xidho runtii muu mudnayn, in runtii dee isaga la ilaaliyo ayuu dee mudnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ninka la xidhay Rabax, waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo, si deg degaa loogu soo celiyo.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel.